Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa marka hore aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa telefishinka Danan oo maanta nagu soo booqday xafiiska halyeeyada isboortiga ee Xamarweyne ku yaal, oo aan aniga agaasimo ka ahay, Doctor Cali Cusmaan Cali. Waxa marka aan arrintaani Danan aan ugu yeerana waxay ahayd in aanu u dabaaldegno sanad guuradii ka soo wareegatay garsoorayaasha caalamka ee isboortiga kala duwan qabto. Master Aadan, saad u og tahay, garsoorayaasheenna waxay ka soo qaateen door lama iloobaan ah horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Garsooruhuna waa lafdhabarka mar kastaba yacni cayaarta kala haga oo dastuurka mas'uul uga ah. Saas awgeed waxaa sharaf noo ah maanta halkan inta magacyo aan xasuusanno oo garsoore soo noqday, wixii nool iyo wixii dhintay, wixii dhintana inaan u duceyno, wixii noolna aan u duceyno, kulligood aanu sheegno, garsoorayaashii ugu herka sarreeya aanu sheegnay aan sheegno. Marka waxyaalahaas ayaanu doonaynaa. Marka sidaan hore kugu sheegay, kubadda cagtaan ku horumarinaynaa. Kubadda cagta waxaa la dhahaa af Talyaani markii la yidhaahdo la regina dello sport, yacni boqoradii isboortiga. Waa cayaarta loogu jecel yahay adduunka dhan loogu jecel yahay. Cayaartaasi garsoorayaal badan oo Soomaali ah ayaa ka qayb galay, soo garsooray. Intaa xasuusto oo adiga xataa magacyadooda haddaa maqashid aa xasuusan doontid ayaanu halkan ka tirinaynaa, si ay u ogaadaan jiireerka soo korayo, qof kastaba taariikhda ou dhigo in ay noqonayso mid la xasuusto mar kastaba, jiilba jiil uu sii gudbiyo. Waxaan ka bilaabayaa Xuseen Maalin Bariire, Faarax Weheliye Cadow, Allah raxma, Farqajaan, Yaxya Shuceeb, Madadaal, Xaaji Cabdi, Xaaji Yuusuf, nin la yidhaahdo magaciisa kale waa ilooba, Geedow, Mawlid Macaani, Bashiir Goobe, Xalane, Maxamed Mukhtaar, Xasan Diratoor, Xasan Garre, Siciid Cabdiib, Bootaan, Sheelillah, Maxamed Xaaji, Maxamed Faarax Dabdemis, Sheelillah, Xasan Farey, Allah raxma, Salaad Awees Dheere, Cantar iyo qaar kale. Intaas waxay ahaayeen dadkii seniorka ahay. Dhalinyaradii ka dambaysaa bay imaanaysaa. Dadkii seniorka ahay ayay intaa u badan yihiin, waxayna soo qabteen cayaaro aad iyo aad u badan oo sharaf u yeesha. Garsooraha marka Soomaaliyeed oo ugu taariikh dheer oo standardka uu gaaray ilaa hadda aan la gaarin waxaa weeye Faarax Weheliye Cadow, Ilaahay ha u raxmade. Faarax Weheliye Cadow wuxuu noqday guddoomiyaha garsoorayaasha Africa, Africa oo dhan. FIFAna wuxuu u fariisanayey FIFA, qaarad qaarad ayaa loo fariistaa. Qaaradda Africa Faarax Weheliye Cadow oo Soomaaliya ka socdaa fariisanayay. Sharaf midaas noogu weyn ilaa hadda ma hayno, laakiin mustaqbalka dhalinyarada waa gaari karaan. Waxaa kaloo jira nin dhalinyaro ah, cayaaro hadda socda hadda, oo la yiraahdo Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo garsoore caalami ah, ayaa cayaaro Afrikaan AFCON la yiraahdo cayaaro socdo ayaa 32 garsoore laga soo xulay Afrikoo dhan. 32dii Soomaaliya hal qof ay ku lahayd, Cumar Cartanaa nooga qayb galay. Adoona maxaa dhacays? Cumar Carte haddii oo qualificationka oo halkaa laga rabo uu ka gudbo, waxaa dhici doonta in uu u gudbo cayaaraha adduunka oo 2026da la qabanayo inuu garsoore ka noqdo. Marka Soomaalida dhegeysanaysa waxaan ka codsanaynaa inay Cumar u duceeyaan Inuu qualificationkaas uu ku soo baxo, marka ugu horeysana uu noqdo wiilkeennii ugu horreeyey oo ka qayb gala cayaaraha adduunka isagoo calanka Soomaaliya garabka ugu dhegan yahay. Kubadda kale ku soo hortay, cayaaro badanaa jiro, kulli ma la wada aruurin karo. Maanta labadanaan soo qaadanay, mustaqbalkana laba kaleaan soo qaadanayna. Kubadda kole waxaa xasuusanaa Professor Cabdiraxmaan Ibi, ninkii yaqaana yaqaan, garsoorayaasha kubadda koleyga ugu horreeyey oo internationalka u ahay. Waxaa ku jiro Cabdi Kaysar nin la yidhaahdo oo dowladdoos kaala shaqayn jiray, garsoore u ahay. Nin la yidhaahdo Axmed Dinaash oo Jarmalka ku dhintay, Allah raxma, Cabdi Cali Sow Raage, Cusmaan Xalane, Xasan Garre, Ilaahay, Maxamed Xaaji Cali Xiirey, yar neenaashiisan kasa hadda waa inuu Digfer la yidhaahdo, Cabdullaahi Cadaani oo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga waqti xaadirkan, garsoore soo noqday, garsoore caalamiya soo noqday, garsoore wuxuu noqday guddoomiyaha xiriirka. Xasan Muuse saaxiibkeen oo hadda dhow dhintay, canshuuraha ka shaqaynaya haddaa xasuusato, garsooreyaasha kubadda koleyga u ahay. Cabdullaahi Foodle, Allah raxma, Cusmaan Awfama, Shaceeb nin la dhahayay, Kaaki, intaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen iyakana dadkii kubadda koleyga ka qayb galay ciyaaraha. Waxaan xasuustaa anigoo xoghayaha xiriirka kubadda koleyga ah, aan nin la yidhaahdo Cusmaan Maxamuud Cusmaan Xarash aan waxaan u diray Qaahiro inuu laba koox oo Afrikaana soo dhexdhexaajiyo. Qaahiro markuu ku soo noqday, ani xoghayihi aan xaashi intaas la agaa i timid oo lee, "War ninkan maxaad Xamad ugu hayseenoo cayaaraha adduunka ugu soo diriyeyseen? Garsoorahan garsoore fiican waay, Afrikaan kuwa ugu fiican uu ku jiraa Cismaan Xalana haddaad taqaano." Sidoo kale waxaan Etoobiya u diray nin la yidhaahdo Xasan Garre. Sidoo kale xaashiya haddana anigii timid xogihii oo lee, "War garsoorahan intay ku hayseen? Labadan garsoore xataa adduunka ay ka qaban karaa haddii aad fursad siin lahaadeen." Marka arrimahaas oo dhan awgeed ayaa waxaan go'aansaday, maadaama aan ahay dadkii isboortiga ilaa 60-meeyadii kusoo jiray, lixdanka yaan dhihin, ilaa 68-dii kusoo jiray, in aanu maanta garsoorayaasha u hambaliyeyno, isla markaasna dhalinyarada soo koraysa ay ogaadaan berri markay fadhiistaan in aan laga tegayno taariikhdoodii sidaanoo kale aan u sheegayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkana waxaan ka rajaynaa qolooyinka Danan inaad ka qaybgalka ciyaaraha wax adduunka, maxaa la yidhi, waari maysida waxaa ka haro taariikhda dadka idinkaa u sameeyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wixii su-aalaa oo qabto.
Doctore, marxalad fog ayaad ka soo sheekaysay oo ah taariikhda garsoorayaasha Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta iyo weliba kubadda koleyga, haddii aanan qaldanayn. Marka heerarkaas heer caalami ay ka gaareen Soomaalida ama heer gobol ha ka gaareen, waxaad moodaa waa sharaf aada u weyn. Ha yeeshee maantay markaad fiiriso, haddii ay noqon lahayn ciyaartooydii, haddii ay noqon lahaayeen guddiga Olombikada iska dhaa, haddii ay noqon lahayn garsoorayaashii, heerkaas maanta aad sheegaysa meel u dhow ma gaarsiisan garsoorayaasheeni. Waa maxay cilladda baad leedahay?
Firi, waa gaarsiisan yihiin. Markee cayaaraha Africa waa qabtaan, kubadda cagta soborotut waa qabtaan, international kuwa ah caalamiga waa qabtaan. Sida hadda yarkaan aan ku sheegaya, Artan Africa o dhan Soomaaliya asaa laga qaatay. Cayaaraha waa qabanaa. Standardkii yani sportigu wuxuu la socdaa siyaasadda waddanka la socdaa. Xoogaa maadaama dagaalo sokeeye soo galay, waa haddan boorka iska jafaynaa oo aan rabnaa inaan standardkii hore soo celino, laakiin meeshaan rabna weli ma joogno.
Waa gartay. Waxaa jira garsoorayaashii aad sheegtay, aad iminka ka sheekeynaysa, badankood Allah yaa raxma waa ay dhinteen. Inta kalena waxay u badan yihiin qaar howlgaba ama shaqada ka fadhiistay. Marka ma jiraan abaabul ama tabaabusho aad ugu jirtaan haddii aad tihiin xiriirka oo ah garsoorayaal cusub oo dhalinyaraha in lasoo saaro?
Hadda mar laga joogo 3 shitimaan Garsoorayaal kubadda cagta ah aa FIFA u furto, Xamar lagu qabtay seminaarka. Haddaa aragta mooye, waa lagu qabtaa. Kubadda kolegana waa u socdaa, waa ka qayb galaan in jiil kale, in yani jiil kale lasoo saaro. Isboortigaaba sidaas ah, jiilba jiiluu sii riixaya, laakiin xoogaa duruufo iska dhaqaale iyo duruufo oo xoogaa siyaasadii stabile ahayn iyo waxyaabaha iska jirjira, laakiin kama jiifno. Dowladdiina kuletigan ku dheganaan dhehnaa, war sacaadat wasiir, weli ninka wasiirka hadda ah oo nin dhalinyaro aad iyo aad u fiican ah, waa kuletigan iska laalaadina aan dhahnaa, war kan hala qabto, keer hala qabto, keer adi ma ka jiifno.
Waxaa isaguna goobta nagula sugan Doctor Maxamed Abanuur Xaaji Abanuur, oo muddo dheer isaguna ka mid ahaa dhinaca isboortiga Soomaalida, aqoon durugsanna u leh. Qaybtiisa iyo doorkiisa ayaan isaguna siinaynaa bal iyo intuu ka hadlayo. Doctor Abanuur, soo dhowow. Doctor, ku soo dhowow barnaamijka qaybtaada adiguna.
Waa ku dhawaayey, waad salaamantihiin. Isboortiga aada u jeedid wax badanaan ka soo qabsanay, wax badan oo la sheegi karin iyo wax badan la sheegi karin way isku dhex jiraan. Waxaan soo qabsaday ilaa hadduu ka raali kubadda cagta, waqti dheeraan ku dhex jiray. Waxaan kaloo soo qabsaday kubadda koleyga, inaan waagii dagaalka dhacay Siyaad Barre kadib markii laga raadiyey wadanka, waxaa dhacday in meeshii dhan ciyaaraha ay joogsadaan. Kadib waxaan sameeyey inaan gabdha iyo wiilal isku waco kubadda koleyga, aan hablaha aan iyo kasoo tagno, aan caafimaadka aan geyno, saan tababarka u qaadano. Waxaan wadaba wado wado, alxamdulilah, waa ku guuleysanay inay dib soo noqdaan oo ay heerkaas gaaraan. Marka
Waa tahay, kolley xaalado adag iyo duruufo adag baa lasoo maray intii aad ku jirteen abaabulka ama dib u soo celinta isboortiga Soomaalida. Waxyaabihii kugu adkaa, doctor, oo aad la kulanteen, maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi bilaahi, wax lagama sheega. Waagaas dagaalaa socday, adduunyaa socday, jidka waa kala xirnaa. Kubadda koliga markaan ka soo baxay, waxaan galay kubaddii cagta. Waxaan koob ku qabanay saddex 17 degmo, degmadooyinka aan ku qabanay meesha la leeyahay Bacadlaha. Garoonaan ka samaynay. Garoonka hadda waxaan u bixinay Ayub, Allah u naxariisto. Meeshaasaa lagu dhameeyey. Haddana waxaan usoo wareegay Dahablaha, koob kalaan ka dhignay oo 17-ka degmo ay ku cayaarayaan. Waxaa isku soo horbaxay cayaarta finaalka Xamarweyne iyo waxaa isku soo baxay Waaberi. Xamarweyne ku guuleysatay, 2-1 ku dhamaatay. Taasoo kale iyo jidkii oo kale xirnaa isku furmay, Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah, shukrillah.
Marka maanta heerkee baad joogtaa marka aad fiiriso muddadaas aad ka hadlaysay iyo maanta aan joogno sanadka 2023-da, heerkee buu jooga isboortiga Soomaalida markaas?
Wallahi isboortiga hadda heerkaasuu jooga markaan ku dhaho, hadda waaba fiicannahay, alxamdulilah. Way noo socdaan kubadda cagta, kubadda koleyga, kubadda laliska, waxyaana waa isku socdaan. Waa halgamaynaa, waa soconaa, anagana waa soconaa, waa halgamaynaa.
Isboortiga intaa kuma ekeen, doctor. Waxaa jiray dabaashaa jiray, xiriirka dabaashaa jiray, shatrandiga ciyaaraha la yirahda jiray, taekwondo ayaa jiray. Isboortiga waa aad buu u fara badnaa. Marka ma focuska halka ama diiradda aad saaraysaan ma kubadda cagta iyo kubadda koleyga oo keliya, isboortiga kale?
Isboortiga kale danay usoo noqonaysaa, laakiin dadkii ku shaqa lahaa ninban shaqaa loo dhiibay mogta. Kuwa kubadda cagtaa loo dhiibay, kuwa kubadda koleyga, kuwa laliska, kuwa dabaasha. Waa dabaasha meeshii lagu suubi jiray waa jajabsan yahay hadda. Maya, waxaa inta lagu dabaalna hadda waxaan tartan loo geli jiray badda, xeebtaa la geeyi jiray, ku dabaali jireen.
Aad baad mahadsantihiin labadiinaba, Doctor Cali Cusmaan Cali iyo Doctor Maxamed Banuur Xaaji, oo ah khubarada isboortiga oo maanta aan ku booqanay xaruntooda, iyagoo ka hadlay taariikhda isboortiga Soomaaliyeed, heerarkii uu soo maray iyo heerka weliba higsigooda uu yahay. Aad baad u mahadsantihiin, laba aqoon-yahan, laba qabara. Aad baan idiin salaamayna, waan idin soo dhaweynana haddaanu nahay warbaahinta Danan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.